Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacdu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta badan, odayaasha dhaqanka, odayaasha xisbiga, dhallinyarada beesha Habargidir, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo dhallinyarada Habargidir xafladdan qiimiga badan ay soo abaabuleen oo ujeeddadoodu ay aheeday sida la sheegay, maxaan ku yidhaahdaa, soo celinta kalsoonida iyo wada shaqaynta mar kale. Sidaasoo kale inay ku muujiyaan dhallinyaradu inay ka xun yihiin wixii dhacay. Aadaa ugu mahadsan tihiin garab istaagga xilli walba raggeeda iyo gabdhaheeda ay leedahay. Aniga Habargidir horena waa ii garab istaageen, haddana waa ku mahadsan tihiin garab istaagga. Hadda garab istaag nin u baahday ayaa garan kara macnaha uu leeyahay. Marka waa ku mahadsan tihiin, waana wax laydinka filaayey. Intaas markaan taas uga gudbo mahadcelinta, runtii maanta waxay ahayd dalkan waxa aan ka hadlayno waxaan ahayn inaan ka hadalno, waxay ahayd inaan ka hadalno horumar iyo midnimo iyo cadaalad iyo Soomaali isu socota. Laakiin nasiib darro, waxaan ka hadlaynaa magaalada Muqdisho oo hubkii loogu talagala in lagu rido cadowga, lagu xoreeyo dalka, lagu ridaayo dadka fikir ahaan ka fikir duwan nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee maanta jooga, ayadoo magaalada Muqdisho meelo aan ka fogeyn ay joogaan cadowgii Al-Shabaab. Taas marka ma habboonayn. Garashada ay garteen dhallinyarada Habargidir iyo dhallinyaradii ka horreysay ayaa maanta waxay u tahay dalkan iftiin iftiiminaya dadka Soomaaliyeed sida wacyigooda uu u wanaagsan yahay oo u joogo, oo beenta iyo brobagandada mataqaanaa abaabulan ee nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo ku talagala ummadda inuu ku marin habaabiyo aysan saamayn ku lahayn maskaxda xurta ah ee waxbaratay ee arkaysa halka nabadda iyo wanaaggu jiro. Waxaa nasiib darro ah sidaas oo kale magaca dadka dega gobolladan in lagu dhibaateeyo dad kaloo Soomaaliya oo aan wada ognahay oo filanayay in ay maanta harsadaan hanaanka iyo cadaaladda dowladnimada. Baraaruga dhallinyarada magaalada Muqdisho iyo gobollada ku hareeraysan runtii waa midka laysku hadlay karo maanta inuu hor istaago nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee ka dhumay dariiqii saxda ah ee dowladnimada ee dalka ka jira ee ku mashquulsan inuu aruursado hantida ummadda Soomaaliyeed, barakiciyo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ee u baahan maanta hoy iyo garab istaag, oo isku koobo khayraadkii dalka. Dadkan ayaan insha Allahu rajaynaynaa inay u istaagaan wixii laga rabay dowladnimada iyo hanaanka wanaagsan ee la rabo dalku inuu ku soo laabto, ah doorasho heshiis lagu yahay oo hufan oo u qalanta maqaamka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan wada ognahay doorasho kusheegii ka dhacday magaalada Muqdisho bilaawgeedii ilaa dhammaadkeedii, sida loo marin habaabiyey ummadda, sida loogu dhibaateeyey, sida qoroga iyo xorriyad kaqaadka ay ula socdeen. Sidaas si lamida waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed oo iyaguna aad uga sii xumaay. Waxa hadda loo qorshaynaayo Galmudug, waxa loo qorshaynaayo Hirshabeelle. Waxaan rabnaa dadka deggan deegaanadaas inay u istaagaan. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, xaqba uma laha inuu doorasho qabto, xaq uma laha inuu ummadda marin habaabiyo. Waxa laga rabo waxa waaye inuu miiska wadahadalka soo fadhiisto, niyad furan la yimaado, kala heshiiyo siyaasiyiinta, inuu kala heshiiyo doorasho hufan.
Oo dhici karta wakhtiga ugu dhow. Waxaad la socotiin madasha iyo golaha mustaqbalkuba muddo badan waxay ka shaqaynayeen in doorashooyinka laga heshiiyo. Arrintaasina ilaa hadda ma suuro gelin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan dadaalkeennii sii labalaabi doonno, geed walba oo ay galaan aan ka dabageli doonno ilaa ay ka garwaaqsadaan in doorasho laga heshiiyo dalkan ay ka dhacdo. Waxyaabaha dhacaya oo aad sheegteen qaar ka mida mirinaayo ka dhacayna saamayn naguma yeelan doonaan. Sababtuna waxa waaye waxaan ognahay oon fahamsannahay asbaabta ay u dhacayaan waxyaabahaas. Marka beeshaan waxaan rabaa si gaara inaan mar kale ugu mahad celiyo dadaalkii wakhtigii adkaa, xilligii maxkamadaha, xilligii isbahaysiga dib u xoraynta, xilligii ciidamada Tigrayda ay ila garab istaageen. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bacda fadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Runtii beeshaanu waxay ka qaateen dowr la yaqaano oo sharaf leh ayay ka qaateen. Cid ku abtirsata hadday aniga wax iga sheegtana waxba uma qaadanayo, maxaa yeelay inta wanaagsana iga badan. Dhallinyaradaas hadda inta ay garteen, nin mas'uula hadduu gara waaye, waa inaan dhallinyarada ku sabraa, waa inaan dhallinyarada arkaa. Sidaasoo kale haddaan kaftan yar isaga darsado, beesha waa lagu kaftamaaye. Aniga beesha waxaan idhaha dhinaceeda fiicana Ilaahay i tusiye mar walba, weligay dhib kalama kulme. Marka haddii cid wax ka tabanaysa ay jirto, anugu kuma jiro. Haddii cid shar ka filanaysa ay jirto, anugu maahi. Mar walba dhinaca wanaagsana isoo xigay. Waxaan isla bilownay maxkamadihii islaamiga ahay, waxaan isla bilownay, maxaan ku idhahdaa, isbaysiga dib u xiraynta, waxaan isla bilownay, maxaan ku idhahdaa, la dagaalankii Al-Shabaab. Intuna waxay ahaayeen qadiyado waaweyn oo sharaf iyo karaamo laga soo wada hooyey, waana ku mahadsan yihiin. Intii ku dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaha geeyo, intii ku dhaawacantay na Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba ha siiyo. Inta maanta taaganna wixii aan ku naaloonaynay oo ahaado dowlad cadaalada oo qolo la arkaba wixii ay ka filaysa iyo ka badan ay ka hesho, Allah naga siiyo. Intaas markaan ka gudbo, ballanqaadkayga saad hore u ogtihiinba, anuu ballanqaadka siyaasiga oo beentaa ma jecli. Waxaan jecelahaa midka runta ah oo berri la isugu imaanayo. Beeshu aniga sheerkeedii oo saafi ah oo buuxa oo dhammaystiranaya iga filanaysaa Ilaahay idinkaas dii Ilaahay guulay. Umana adeegsan doono inay dad ii caayaan, inay dad ii dhibaateeyaane, waxa dowladnimadu tahay igala shaqayn doonaan, taasaana ka wada shaqaynaynaa. Marka waxaan rabaa dardaarankeennu wuxuu yahay maanta runtii mas'uuliyaddaana saaran, ummadda oo dhannaana soo wada fiirinaysa. Waxaa nagala sugayaa inaan u istaagno dadka dhibaataysan, dadka dowladnimada ku sugaaya xuduudda Soomaaliya. Waxa ay filanayaan waxa waaye dowladnimadu inay soo gaarto oo ay helaan nabad, ay helaan cadaalad, ay helaan waxbarasho, ay helaan caafimaad. Nasiib darro, maanta nidaamkii la rabo waxaas inuu ka shaqeeyo wuxuu ku mashquulay waxyaabo kaloo aad wada og tihiin. Kuma mashquulsana waxqabad, kuma mashquulsana horumar, kuma mashquulsana midnimo, kuma mashquulsana. Marka dadaalkaas waa inaan labalaabnaa, waana inaan ka tashannaa sidii aan ku gaarsii lahayn qof kastoo Soomaaliya waxa uu haminayo oo wanaagga ah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.